Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan macluumaad dheeraad ah oo aan idinkaga hayo ninka bedelay wadaadkii ruuxiga ahaa ee ugu sareeyey dhinaca diinta dalka Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei. Ayatollah Cali Khamenei, daawadayaal, waxaa lagu bedelay oo ay golaha khubarada ee dalkaas Iiraan ay u doorteen Mujtaba Khamenei, oo isagu noqon doona wadaadka ruuxiga ah ee ugu sareeya dhinaca diinta dalkaasi Iiraan. Ninkan waxa aan ka naqaan iyo sidoo kale sheekooyinka ku gidaaman iyo sidoo kale sida ay Trump iyo Netanyahu ay ninkan ay u diidan yihiin, maxay ka dhex arkayaan, barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo sidoo kale noloshiisii guud ayaanu ku falanqeyn doonaa muuqaalkan amaba codkan aad daawanayso. Fadlan waxaan kaa codsanayaa haddii aad tahay qof nagu cusub inaad subscribe aad inoo saarto barteeda YouTube, sidoo kalena aad ka mid noqoto dadka iyagu sheergaraya muuqaaladeedii. Waxaan kaa codsanayaa sidoo kale inaad aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga aad igula wadaagto. Waa hagaag, soo dhawaada daawadayaal. Haddii habeen ay idin tahay habeen wanaagsan, maalin hadday idin tahayna maalin wanaagsan. Inta badan waxaanu ku eegi doonaa doorashadii ka dhacday dalkaas Iiraan ay golaha khubarada dalkaas Iiraan ay ku doorteen Mujtaba Khamenei inuu noqdo ninka bedelaya aabihiisii wadaadkii ugu sareeyay dhinaca diinta dalkaas Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, oo muddo 30 sano ka badan isagu soo maamulayay. Haddaba ninkan ayaanu eegi doonaa, balse sheekadan intaan wado waxaan kaa codsanayaa wixii kaaga dhexbaxa iyo fikir iyo aaraa iyo ninkan haddii uu noqon doono qof u qalmo booskan uu aabihiisii bedeli karo iyo in kale, aragtidaada qaybta hoose faalada ayaad igula wadaagi doontaa. Aynu eegno, magaciisa waa Mujtaba Xuseyni Khamenei. Waxa uu dhashay 8 Sebtembar 1969. Waxa uu ku dhashay ninkan Mujtaba la yidhaahdo magaalada Mashhad ee waqooyiga bari ee wadankaasi Iiraan. Qoyska ninkan uu kasoo jeeda markii aynu fiirino qoys ahaan, waa wiilka labaad ee uu dhalay wadaadkii ugu sareeyay dhinacii diinta dalkaasi Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei. Lix ayuuna ku yahay caruurtiisa. Waxa uu kusoo barbaaray bii'a diini ah, siyaasad ah, kadib markii ay istaagtay Jamhuuriyadda Islaamiga ee wadankaasi Iiraan sanadkii 1979-kii. Qoys diiniyeed ayuu kasoo jeedaa. Waxa uu ka tirsan yahay qoyskaasi kasoo jeeda dalkaasi Iiraan. Waxaa ka mid ah dadka aqribadiisa amaba sida aadka ugu dhowdhow wadaadiimeedka la yiraahdo Hadi Khamenei. Waxaa sidoo kale jira in walaalkiisa lagu magacaabo Mustafa Khamenei uu yahay wadaad kale oo diimeeda. Dhinaca iyo tacliinta oo kale haddii daawadayaal aynu fiirno tacliintiisii dugsiga sare, wuxuu ku qaatay iskuulka Al Calawi ee dhinaca diinta ee magaalada Tehraan ee wadankaasi Iiraan. Daraasadiisa diinta waxa uu sanadkii 1999-kii uga gudbay magaalada Qum, halkaasoo daraasadiisa dhinaca diinta uu kusoo dhammaystay. Sidoo kale waxa uu galay mid ka mid a maraakista waxbarashada Shiicada ee caalamka. Isaga laguma yaqaanin in uu xirto dareyska aabihiisi loogu bartay ilaa iyo uu kaga biiro ayaa layiri qoomka amaba xawsada cilmiyeed ee magaalada Qum. Takhasusiiska waa waxa uu bartay fiqiga, culumta diiniga uu ku bartay dhinaca dalkaasi Iiraan. Marka loo eego dhinaca iyo martabad dhexe ayuu ka gaaray marka diimaha ay timaado aftidiisa. Khibradiisa dhinaca militariga, waxa uu wax yar uu ka qayb qaatay dagaaladii Iiraan iyo sidoo kale dalka Ciraaq dhex maray 1988-kii ilaa iyo 1980-kii. Waxa uu markaasi uu jiray ayaa layiri 17 jir. Waxa uu soo adeegay taliska militariga ee wadankaasi Iiraan. Warbixinadu waxa ay caddeynayaan inuu ka qayb qaatay ciidanka booliska. Waa ciidan shacbiyadeed oo sida militariga oo kale u tababaran oo hoos tegaya ayaa layiri ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan. Haddaba daawadayaasheena nagu cusub waxaan xusuusinayaa in aan muuqaalkan aynu ku jeexjeexayno Mujtaba Khamenei oo isagu ah wiilka uu dhalay wadaadkii ruuxiga ahaa ee dalkaas Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, oo aan taariikhdiisii nololeed aynu halkani ku baahinayno. Haddii aan sii wadno, waxaan sii arki karnaa.
Xiriirkiisa qoyseed, waxa uu qabaa amaba xaaskiisa haweeney lagu magacaabo Zahra Xadaad, waxaana dhalay siyaasiyiinta kasoo jeeda wadankaasi Iiraan, gaar ahaan Gobernatore Gulaam Cali Xadaad Caadil, waa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka wadankaasi Iiraan. Dhinaca iyo warfaafinta oo kale haddii aynu fiirino iyo warbaahinta sida uga soo muuqdo noloshiisa guud, ninkan waxaa la yidhi badanaa ma ahan qof la arko isaga oo khudbad jeedinaya ama wareysi bixinaya. Waa nin harki oo kale ah oo aada isaga ilaaliya dhinaca warbaahinta. Marka ay noqoto inuu soo muuqdana aad ayuu uga gaabsadaa ayaa layidhi inuu tago goobaha munaasabaadka diiniga ah iyo sidoo kale meelaha kale ee xafladooyinka diiniga ah lagu qabto. Waxa uu keliya uu taga ayaa layidhi meelo xadidan oo rasmi ah, waxaana uu badanaaba aanan jirin in warbaahinta dalkaas Iiraan ay sawiro ay ninkani ay ka baahiyaan. Dhaqdhaqaaqyadiisii dhinaca diiniga oo kale haddii aynu fiirino, ninkan waxa uu duruustiisa diiniga ee ku qaatay magaalada Qum. Xiriirkiisa siyaasadda oo kale waxaa jirta ayaa laleeyahay warbixino soo baxaya oo muujinaya in uu si aada xiriir dhow ula leeyahay shakhsiyaadka ugu saameynta badan ee ilaalada kacaanka dalkaasi Iiraan, shabakado siyaasadeed oo gudaha nidaamka ama dowladda wadankaasi Iiraan. Si guud dalkaasi Iiraan si aadah ayaa loo soo dhoweeyey ninkani doorashadiisa oo golaha khubarada ee dalkaasi Iiraan ay magacaawdeen. Waxaa dadka soo dhaweeyey ka mid ah Cali Larijani iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Ilaalada kacaanka dalkaasi Iiraanna waxa ay shaacay ka qaadeen in hadda wixii ka dambeeya amarkiisii ay ku shaqeyn doonaan, ayna isaga ay hortegi doonaan amaba hoostegi doonaan. Waa hagaag, haddii ninkani la doortay maxay uga dhigan tahay dowladda Mareykanka iyo sidoo kale Israa'iil? Dowladda Mareykanka durbabo waxaa iska soo jartay cid aanan annaga nagala tashanin oo loo doorto ama bedesho Cali Khamenei in ay noqon doonto bartilmaameedkoodii ugu horeeya. Maxay kula tahay daawada adig aragti ahaantaada in Mareykanka sidaas uu hadlo? Israa'iilna waxa ay shaaca ka qaaday in ay beegsan doonto Mujtaba Khamenei, inkastoo aan la ogeyn ayaa la yidhi haddii uu ku sugan yahay magaalada Tehraan iyo in kale. Inkastoo sirdoonka Israa'iil ay iyagu toddobaadyaba ay sii ogaayeen in cidda bedeli doonta Ayatollah Cali Khamenei ay ahayd wiilkiisa, waxaana sidoo kale jirtay dad kale oo iyagu loo saadaalinayay, balse waxaa laisku raaca ayaa layidhi in wiilkan uu noqdo ninka aabihiisii bedelay. Waa ninka loo arkay ayaa layidhi sina weyn ula shaqayn jiray Ayatollah Cali Khamenei in fikradaha iyo siyaasadaha aabihiisii uu ku dhaqi karo wadankaasi Iiraan. Shacabka wadankaasi Iiraan ayaa la arkayay markii lagu dhawaaqayay ee doorashadan natiijadii kasoo baxday iyagoo si aada usoo dhaweynaya. Madaxweynaha dalka Mareykanka waxaa wax laga weydiiyey sida uu arko, kuma qanacsani mana jecli ayuu yidhi, waana arki doonaa sida ay xaaladdu ay noqoto. Hadaladoodii waxaa laga dhadhansanayaa Israel iyo sidoo kale dowladda Mareykanka in ay wadaan qorshe kale oo ay doonayaan in ninkan ay uga takhalusaan. Trump dhowr jeer ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in aysan iyagu cid aysan aqoonsanayn amaba cid aysan raalli ku ahayn wadankaasi aysan soo kori doonin. Horey waxa uu ugu jawaabay mas-uuliyiinta wadankaasi Iiraan oo sheegay in Trump uusan awood u lahayn xitaa in gobernatoraha magaalada New York uu soo magacaabo, balse hadda uu isku dayayo in masiirkii ummadda dalkaasi Iiraan uu ka taliyo ama hogaankoodii isaga uu soo magacaawdo. Haddaba daawadayaal, maxay idin la tahay Mujtaba Khamenei muxuu ka bedeli doonaa xaaladda dalkaasi Iiraan ee jahwareerka hadda ku jirta? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro ayaad igula wadaagi doontaa. Fadlan waxaan kaa codsanayaa sida aan markii hore aan kaaga codsaday in aad subscribe aad inoo saarto barteeda YouTube, sidoo kalena like gareyso, share gareyso muuqaalkanba haddii uu kusoo gaaro. Subscribe-ka hanaga ilaawin, hana naga baqiilin. Tan iyo kulanti dambe muuqaal kuwaan la mid ah intaan ku kulmi doono saaxiib yaal, waxaa idinkaga tegaya sidaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.